Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Maxamed. Kusoo dhawaada videogan kooban oo aan ku bixin doono talooyin kooban oo ku saabsan proposalka, thesis proposal, oo aan ula jeedo, maxay ahayd, proposalka lagaa rabo markii aad buugga qalinjibinta inaad qorto aada rabtid ka hor, si adiga iyo, maxay ahayd, supervisorka aa isku fahantaan wax aad qabanaysid iyo halka aa u socotid iyo saa u qabanaysid iyo waktiga aad ku qabanaysid. Waxaan kuu sharxi doonaa caadiyan af Soomaali si aan ardada ugu fududeeyo, maxay ahayd, Soomaalida ah meel kasta ay joogaan oo dabcan marxaladda buugga ee qalinjibinta ku jira ama usoo dhawaatay. Caadiyan thesis proposalka wuxuu uu bixinayaa sawir guud shaqada aad rabtid inaad qabatid ee aad dhehaysid saana wax u qabanaya, uu sawir guud ka bixinayaa. Waxa uu sharxayaa waxa aad rabtid inaa aad daraasisid. Dabcan waxaa loola jeedaa, maxay ahayd, research topic, mawduuca guud ee aad rabtid inaad diyaarisid. Ha ku khaldamin research titleka, uu isbabedeli karaa markasta. Maxay ahayd, research topic, research title, labada eray waa lasla isticmaalaa, laakiin si fikirka aan u caddeeyo, maxay ahayd, waxaan ula jeedaa haddeer waxa guud ee aad rabtid inaad ka hadashid. Titleka researchkaaga uu yeelanayo, maxay ahayd, wuu isbedeli, xataa ilaa the last moment wuu isbedeli karaa. Waa ciwaan muhim ma aha, laakiin hadafka guud meesha aad u socotid horta waa inaa aad maxay ahayd aad sheegtid waxa aad rabto inaad daraasisid. Horta waa inuu thesis proposalka waxaasuu qeexayaa ko. Waxaa kaloo oo waxa aad rabtid inaad daraasaysid laga fahmi karaa, maxay ahayd, su-aalahaaga asaasiga ee research questionska ah. Meeshaana marka aad waxa aad rabto inaad daraasiso laga fahmaya hypothesiska meeshaanay ka dhalanaya research questions ka sameynaysaa. Marka ko, research proposalka waxa uu qeexayaa horta waxaa rabto inaad daraasiso maxay yihiin, waa meesha in laga arkaa. Labo, see rabtaa waxaas inaad u sameysid, wadiiqadaa u maraysid, see u sameynaysaa? Waxaana raba inaad daraaseeyaa dhahday, okay, see u sameynaysaa waa in meesha laga arko. Saasna meeshasna waxaa laga fahmayaa research methodologygaaga, research designka. Meeshaasaa waxaa ku muujinaysaa, maxay ahayd, xirfadaada iyo inaad waxaan aad sameynaysid aqoon u leedahay oo aad soo fahantay koorsadii researchka lagu soo dhigay, awood ama heer mustawo aqooneed aad gaarsiisan tahay oo aad leedahay si aad, maxay ahayd, waxaan aad dooratay aad u qortid meesha aad ku muujinaysid. Mar saddexaad, maxay ahayd, marka saddexaad meeshaasaan waa inaad ku muujisid waxaan aad qoraysid muxuu muhim u yahay in la daraaseeyo. Wax kasta ma iska qoraa adiga? Dabcan maya. Marka waa inaad sheegtid waxaan waxa ay muhim u tahay, sababtaas muhim u tahay baan u qoraya inaad dhahid waaye. Haddii meesha muhiimad ku jirin, waxa loo qora meesha ma loola jeedo. Meeshasna waxaa lagu caddaynaya significance of your study, ahamiyadda ay leedahay. Ahamiyadda ay leedahay waxaa laga yaaba inuu wax kale qofka u fahmo. Significance of the study waxaa laga wadaa adiga maxaa soo kordhinaysaa. Waxaan waa la qoray, marka inaad iska qortid wax muhima, laakiin waxaa meesha waxaa loola jeedaa researchkaaga, proposalkaaga waa in laga dareemaa in researchka aa qori doontid uu yahay buundo yar isku xiraysa, maxay ahayd, gaab ku jira aqoonta qoran, ama, maxay ahayd, dhibic yar oo aqoon ah oo aad ku daraysid oceanka, badahaas weyn oo cilmiga ee la qoray ee waxaaga mawduucaaga ku saabsan, inaa dhibic yar oo cilmiga ku intaas ziyaado ah oo aan ku daray inaad dhexdid. Hadii kale wax muhiima maa wax inaad qortidba muhiima ma ahaba. Iyo waktiga aad rabto inaad aad samaysid waxaan, waktiga aad rabto waxaa loola jeedaa, maxay ahayd, inaa aad samaysid Gantt chart ama time frame. Waxaa rabto saa rabtid uu magacaabo. Adiga waa inaad time table samaysid oo xilligaasaan bilaabayaa, maxay ahayd, wiigaas waxaana sameynayaa, bishaan waxaana sameynaya, bishaas waxaana sameynaya, xilligaana soo gabagabeynaya. Of course flexibility way jirtaa, waxyaabo waxaa jiro oo aad ku talagelin oo imaanaya, laakiin adiga waa inaad haysatid ama aad iyo audience-ga badanaa, maxay ahayd, qofka waxaan kaa sugaayo oo research advisorkaaga ah, waa inaad u gudbisid wax cad, waktiyeysan, oo aad dhehaysid xilligaana bilaabaya, xilligaas waxaana sameynaya, saanana kusoo gabagabeynaya. Wixii dhici doono it's okay, hadhow waa la sixi karaa. Tan waa fikir guud oo waxa uu thesis proposalka sharxayo.
Haddii aan u gudagalo, horta maxaa loo qorayaa asaga sidiisaba? Maxaa loo qorayaa? Afar, saddex, inta badan saddex guud, si guud saddex waxyaabooda keenayso in la qoro aad u baahatid adiga. Sababta maxay tahay inaad research proposal aad gudbiso? Horta ma iska soo aruurisid daatada, iska qortid buugga? No, muhiimadda waxaa waa inaad adiga aad justify garaysid, maxay ahaa, aad proposalkaaga aad gadid, aad dhahayd saan iyo saan iyo saanaan, maxay ahayd, aad jirta meeshan. Waxaa loola jeeda waa inaad abuurtid. Adi ma abuuraysid, waa inaad soo heshid ama aad dhahdid waxaa jira social problem ama economic problem, wuxuu raba ha ahaado, aad jira oo u baahan in wax laga qoro. Tusaale ahaan waxaan kusoo qata hadda street living children, street living children tusaale ahaan in Mogadisho or in Somalia, everywhere. Marka street living waxaan u isticmaalay badanaa wadamada qaarkood, khaasatan Africa, Soomaaliya ogahay aniga. Muxuu ahaa, street ilmaha badanaa wadaday isaga ciyaaraan ilaa iyo maqribka way isaga ciyaaraan. Laakiin marka street children haddii la dhaho, ilmaha dhan jidka way taageen. Laakiin haddii street living children la dhaho, 8 o'clock habeenkii ma 2 saac habeen wixii ka dambeeyo, kan jidka kusoo hara ee meel aado aan haysanin ee waddadaas seexanayo, maxay ahayd, aa loola jeedaa meesha hadhow marka aad qeexaysid. Marka tusaale ahaan problemkaasaa kusoo batay magaalada, problemkaasaa jira, bulshada way ka hadlaysaa, maxay ahayd, TVyada way ka hadlayaan, dhibaatooyinaa jirta. What something exists, wax jira oo social problem ah ama wuxuu raba ha ahaado, waa inaa horta uu ku saleysan yahay waxaaga, justify garaysid, saan saan waxaana jira aad dhahdid horta kow. Labo, waa inaad tusisid projectigaaga su uu, maxay ahayd, inuu wax soo kordhinayo si guud, si kooban, aqoonta jirta inuu wax kusoo kordhinayo. Hadduusan aqoonta jirta wax kusoo kordhinaynin, muxuu ahaa, wax horaa la qora lay qoraysa adiga. Marka waa inaad sheegtid adiga contributionkaaga, adiga maxay ahayd, maxaa ku daraysaa value addedka, maxaa ku daraysaa adiga waxaan aqoontan jirta ee mathalan street living children wax laga qoray, adiga maxaa kusoo kordhinaysaa? Waa inaad sheegtid oo kadid adiga. Haddaadan sheegin, wixii jiro lay qoraysaa adiga. Say u sheegaysaa? Mathalan waa inaa, maxay ahayd, tusaale ahaan waa inaad dhahdid, maxay ahayd, waa iska tusaale aan ku tusay, waa inaad dhahdid, maxay ahayd, waxaan baarayaa oo iktishaaf kusoo sameynayaa sidii loola, maxay ahayd, loola tacaali lahaa dhibaatada ciyaalka street childrenka, anoo ka fiirinaya, maxay ahayd, dhinaca, maxay ahayd, the perspective of street living children themselves. Ayaga siday wax u arkaanaan ka fiirinaya, aniga dhinacoodaan ka fiirinaya. Aha. Waxaa laga yaabaa inaad justification ku sheegtay in laga qoray oo aad wax badan aad sheegtay, quotes badan aad soo xigatay, maxay ahayd, aad sheegtay, muxuu ahaa, in street children wax laga qoray. Laakiin intaas dhan aad sheegaysa, aad soo waday hordhac wuxuu ku ahaa in aad sheegaysay in perspective of the academics ama qofka research sameynaya laga qoray, laakiin ayagii inaan laga qeybgelin. Mathalan marka ay noqoto in la sameeyo street living children village oo kale, in ayaga aan la wareysanin their ideal and street and living children village see u ekaanaysa, ayaga inaan la wareysanin, laakiin academicska ama engineer intay fikireen ay dheheen, ama bulshada opinion makers intay fikireen saana u fiican ay dheheen. Laakiin adiga mathalan haddaa rabtid inaad wax qortid, aad dhahdid waxaa raba inaan kusoo kordhiyo wax yar oo aad ku darayso contribution, waxaa ku noqon inaad dhahdid perspective of street living children anay ka fiirinaya, waana justify garanaysaa this is sustainable, ayaga yaqaano wax u fiican, so on and so forth. Waa hab kale aan kugu tusaaya, maxay ahayd, hab to show how your project contributes to the existing knowledge, tusaale aan ku tusiyey waaye. Marka saddexaad, inta badan saddexdan waa sababaha keeno, maxay ahayd, inaa loo baahdo inaad tusisid, maxay ahayd, advisorkaaga ama audienceka, cidda kaa rabto thesiska, propose thesiska, in, maxay ahayd, adiga aad, maxay ahayd, aad fahantay, aad fahmaysid, maxay ahayd, inaad fahantay, maxay ahayd, saa u samayn kartid, maxay ahayd, researchka inaad horta samayn kartid, inaad tusisid waayo adiga. Waxaa kutusin research designkaaga ku tusinaysaa dabcan, inaad tusisid inaa waxaan aad handle garayn kartid oo aad adi maareyn kartid aqoonteeda aad leedahay oo academic niveaugii wixii aad soo baratay, researchkii iyo maadadii research methodology-ga iyo maadooyinkii takhasuskaaga ahaa, inaad isku, maxay ahayd, dhexdari kartid, markaas aad wax kala soo bixi kartid. Weliba adoo sheegaya, maxay ahayd, inaad, maxay ahayd, waqti la aqbali karo oo time frame oo la aqbali karo inaad dhahayd xilligaasaan ku qabanaya. Intaasaa ugu muhiimsan. Ko inaad, maxay ahayd, aad, maxay ahayd, aad sababaysid oo aad gadid waxaan waxa aad u inay istahesho in la sameeyo. Laba, inaad tusisid, maxay ahayd, oo waxa uu soo kordhinayo adiga projectigaaga thesiska.
Saddex, maxay ahayd, inaad tusisid, maxay ahayd, aad soo bandhigtid inaad waxaan awoodi kartid oo aad qaban kartid, aqoonteeda aad leedahay. Waxaan laga fahmayaa, saan ku sheegay, designka, research designka aad samaysay, analysis u sameynaysid, howlahaasaa laga fahmayaa. Qaybta ku xigta kanna, sorry, kan maxay ahayd, waxaa ku caddaynaysaa, maxay ahayd, inaad, maxay ahayd, aad aqoonteeda leedahay. Clear research design aad sameynaysaa iyo Gantt chart, for example Gantt chart oo I will show you Gantt chart. Haddii aad Google gelisidna waa helaysaa Gantt chart, wax caana waaye. Marka wuxuu kutusayaa keliya steps, time table waaye oo aad sheegaysid bishaana waxaana sameynayaa, weekan waxaana sameynaya. Hadduu week leeyahay, stepska aad sameynaysid waa adiga Excel sheet waa ku sameyn kartaa. Haddaan u gudba qaybta u dambeyso, waxaan ku siinaya meeshaan talooyin guud oo ku saabsan your thesis proposalkaaga. Marka u horeysa, la tasho, maxay ahayd, advisorkaaga. La tasho waxaan ula jeedaa waqti badan, maxay ahayd, ku filan si inaad la tashatid micnaha asaga. Waa la yaabaa inay professorada aad iyo aad, maxay ahayd, mashquul u yihiin, waana sida runta ah, laakiin inta ay koorsada socotay ama marka waad is aragtaan ah impressionkaaga aad hagaajin kartaa oo soo jeedin kartaa oo saa ugu baahan taha u sheegi kartaa. Adaa yaqaana saa u sameynaysid, networkingkaaga ku xiran tahay, social networkingkaaga ku xiran tahay. Saaxiibtinimo fiican ka samayso, u sheeg inaad u baahan tahay. Marka mar kastaa la tasho. Inta badan ardada way ka cararaan, waxay isdhahay waxbaa lagugu socon, waxaa lagu calaaminaya. Mar kastoo la tashato waxay ka fiican tahay intaadan la tashan hadhow inta wixii dib lagaaga soo celin lahaa. Marka la tasho inta badan haddaa fursadaas ka heli kartid. Marka ku xigtaa, maxay ahayd, waxaa akhrisaa literature la xiriira. Hadda xilligaa la joogo extensive waxbaha u akhrin xad dhaaf, laakiin waa inaad wax akhrisid. Ardada badanaa akhriska way ku dhiban yihiin. Markii la dhaho wax theory ma aragtay, wax ma soo aragtay, ma fahmayaan maxaa dhacay, ma akhrinin. Marka wix haddaadan coomkii ama deep aadan u galin oo aadan ka mid noqonin buugga buwaaga aan la saaxiibin, aadan la saaxiibin, wax badan oo qurxoon ma qori kartid, fikradna kuma soo dhacayaan. Arday markii la dhaho theorygan muxuu ahaa, ereygaa ku cusubba micnaha wuxa uu yahay, wax uu ka hadlaayo, waxaana keenayso maadada uu rabo inuu wax ka qoro muuse dhexgelin, kama mid noqonin. Marka waa ina adiga wax ay kaa mid noqdaan. Haddayse waxay kaa mid noqonin, waa maxay ahayd, muxuu ahaa, wax badan ma sheegaysid. Hadda ka hora, muxuu ahaa, nin Qur-aanka si fiican u xafidsanaa dadka arkeen oo subacsoon aan gafayna. Markaasaa waxaa la oranaya, see kusoo barata waxaan? Dadkii marka wuxuu ku dhahay, maxay ahayd, asoo oo la kaftamaya dadkii uu sheegaya waqtigii dhibaatada uu kasoo maro, wuxuu yidhi waxaan waa loo soo jikaystay, jilaya wax looga cunay, jacala Allahu kacbat albeyt alxaraaman waa uu soo jiibiyey. Macnaha asaga wixii uu shiribkiisii iyo waxa aragti ku tilmaamay wuxuu uu ku xoog sheeganayay, aqoon sheeganayay. Marka wuxuu ka wadaa waa loo soo jikaystay, macnaha waxaan waqtigaa lasoo geliyey, jilaya wax loogu cunay, qadka ka wax lagu riiqaya. Intaa idinka saxmada cunayseen, intaa wax cuntaan oo guriga aadaan iska baashar saxan ku cuntaan, aniga jilayga oo qadka aan ku riiqayaan dhigan jiraan, wax ku cuni jiro dhaha. Marka waxaa laga fahmaya waa ka mid noqday waxaan, waa dhex galay. Marka haddii maadada aa baranaysa aysan ku dhex galin oo aada baxthi ku sameyn, wax research ka qoraysid, wax qurxan ma sheegi doontid, wax qurxoon ma qori doontid. Marka waxaa ula jeedaa akhriska ha ka caajisin. Markaa wax akrinaysid ama markaa jidka iska socotid, fikir kasta kugu soo dhaco ee qurxoon qoro. Taas waxaa ku samayn kartaa inaad notebook aa wadatid iyo qalin, ama aa wadatid, maxay ahayd, smartphone aa wadatid, ama, maxay ahayd, aa wadatid tablet aa wadatid, ama whatever, meel aad note ku qaadatid aa haysatid. Fikir haduu kus adoo socdo inaad iska qori kartid waxa kugu soo dhaco ama adoo akrinaayo. Waxaan kaloo kugula talinayaa inaad raadisid, maxay ahayd, proposaladii hore ee, maxay ahayd, successful ka ahaa ee dadkii maadooyinka maadada dhiganaysa camal ka baxay, proposalkii ay qoreen raadso, wuu ku anfacaya, aad iyo aad ku anfacaya. Waxaa weydiin kartaa, maxay ahayd, advisorka. Jaamacadaha horumarsan xataa wuxuu yaalaa, maxay ahayd, maktabada laga heli karaa. Marka wuu ku anfacaya, raadso. Waxaa isticmaali kartaa, maxay ahayd, proposals kale sa idea u keentid. Plagiarism ma aha arrintan, ogow. Inaad proposal kale isticmaasho si aad idea uga heshid ma ahan plagiarism, ma ahan. Marka haddaa aragtid mid designkiisa fiican yahay, habaysan yahay, iyo fikir waa ka qaadan kartaa, ereyadaada waa ku habaysan kartaa. Plagiarism ma ku jiro. Haddaa to generate ideas inaad sidiis daqaadid, copy paste, magaca ka badishid, ma laga hadlayo. Hadda inaad fikir ka qaadatid aad rabtid, isticmaal, wuu ku anfacaya. Waxaa samaysaa writing schedule, waqti samee, macnaa hal mar ha kusoo boodin ee xilliga u dambeeya ha kusoo boodin. Maalin kasta inaad qorto samee, maalinkii 2 saacadood, 3 saacadood inaad wax qortid isku day.
Si smooth hadha culeysku kaa yaraan doona. Haddii kale waqtiga mar uu dhaco uu kugu yaryahay, waxaa kugu dhacayo maxay frustration iyo stress, iyo markaasaa waxaa sameynaysaa mamarsiyo loo baahnayn, dhibaato oo aada u foolxunna way noqonaysaa hadhow haddii aad waqtiga lagu taga aqalijabiyeysa, khaasatan haddii xataa scholarship aad ku dhigatid, waqtigan aad ka baxayd is just embarrassment waaye, wejigabaxa waaye. Marka waxaa fiican inaa waqtiga aa wax qoraysa aada diyaarsatid. Waxaan kugu sheegayaa inaa maxay ahayd aad markaa wax qoraysid start drafting, wax uun iska qor adiga. Horta ha fadhinin, isku day inaad wax qorto. Haddaa adiga wax qorida drafting adiga uusan kaa bilaaban, yuu ka bilaabanaya? Marka horta qor adiga, isku day inaad qorid aad bilaawdid. Waxaan isku daydaa markaa wax qoraysid inaad ka bilaawdid clear cut sections first. Clear cut section waxaa ujeedaa sectionada way kala fudud yihiin. Haddii research design kuu fudud yahay, asaga ka bilaaw. Haddii maxay research statement kuu fudud yahay, asaga ka bilaaw. Dadka qaarkood introduction ee maantana dul fadhiyaan. Introductionka waa waxa ugu adag ee la qoro aniga aragtideyda. Marka adoonan waxaaga dejisanin introduction ma qori kartid haddii runta la isku sheega. Marka ha isku mashquulin introduction adiga, meesha kasta kugu fudud sameeya. Hadhow marka waxaan adaa iska daba wareejinaya, soo kala horumarinaya. Marka ha dul fadhinin introductionka, ha isku wareeranin, meesha kugu fudud ka bilaaw. Talada kale aan ku siinayo waxaa waa ugu dambeyso: ku talagal madax xanuun badan. Marka research proposalka aad rabtid inaad diyaarisid ama aad gudbisid, ku talagal madax xanuun iyo niijo badan. Ha isdhihin maxay ahayd, hey, waxaan maxaa waaye, inaad draft garaysid, haddana aad mar kale aad qorqortid, haddana aad habaysid, haddana aad dirtid ee lagugu soo celiyo, ee aad dirto ee lagugu soo celiyo. Wax caadi ah waa, ku niyajabin. Ardayga markay ku cusub tahay waxaa marka lagu soo celiyo wuxuu dhahaa mal iyo ansixin, mal iyo ansixinin. Oo marka in lagugu soo celiyo ee lagugu soo celiyo, lagugu soo celiyo is just a normal process waaye oo adiga lagu qorayo, lagu habaynayo. Waxaa ogaataa dahabka inaad hesho haddaad rabtid, oo dahabka hadda dumarka ay xiranayaan ee qurxoon ee in la helo haddii la rabo, in la gubo waayo soomaha birta. Birta markii la gubo waxaa processkaas oo marto oo waxaan qurxan soo baxa. Marka adiga ku talagal in lagu gubaayo, hadafkana laleeyahay in adiga lagu saxo. Marka dadka waxay ku dhahayaan waxaa igu soo aaday mid xaasida igu soo aaday, aniga kan ma ii fududeynayo. Yeah, say whatever you know, waa fahmi kartaa waxaan ula jeeda. Macnaha dadka qaar waxa waaye waxay ku xanaaqaan maxay ahayd supervisorka ay eeda saaraan, waxayna dhahayaan maxay ahayd maantana uu anu maxay ahayd mid fiican ma ahan. Erey qaar ay isticmaalaan dadka, waa adag yahay iyo waa marka adig isdiyaari, kuna talagal madax xanuun, ku talagal in lagugu soo celinayo. Hadafkuna waxaa waaye adiga in maxay ahayd oo lagu afeeyo waaye. Ya waa mahadsantihiin. Videoga dambe waxa aan kugu sheegi doonaa qeybaha thesis proposal ka kooban yahay, anoo examples ku siinayo. Intaas noogu eg tahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.